Jamciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa ayaa ciidamadeeda nabad ilaalinta ee ka howlgala qaar ka mid ah goobaha ugu khatarta badan ee dunida oo dagaaladu aafeeyeen ayaa loogu baaqay in ay diyaar u noqdaan, isla markaana ay awood isticmaalaan si ay u difaacaan haddii ay halis dareemaan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio oo warbixin cusub loo gudbiyey in 56 ka mid ah ciidamada Qaramada Midoobay lagu dilay sanadkii tegay ee 2017-ka, taasi oo ka dhigan tan iyo sanadkii 2013-kii 195 ka mid ah ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay ay ku dhinteen weeraro lagu soo qaaday xarumaha ay ku sugan yihiin waddamada caalamka. Waxaa la sheegay in tirada dhimashadu ay tahay tii ugu badnayd abid ee Qaramada Midoobay soo marta, waxaana ugu badan waddamada ay xasaraduhu ka jiraan sida qaaradda Afrika. Warbixintan oo ay soo diyaariyeen khubaro dhanka ammaanka ah ayaa lagu sheegay in hadda la joogay xilligii nabad ilaaliyaasha Qaramada Midoobay ka hortegi lahaayeen weerarada ka dhanka ah. Khubaradan ayaa ku doodaya in calanka Qaramada Midoobay aan sidii hore loo xurmayn, askarta nabad ilaalintana looga baahan yahay inay ka hortagaan khatarta ku soo wajahan iyagoo adeegsanaya awoodda haddii loo baahdo. Sidoo kale warbixintaasi ayaa lagu sheegay in howlgallada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay ay ka wado qaaradda Afrika ay yihiin kuwa ugu dhimashada badan. Warbixintu waxa ay sheegaysaa in khasaarahaasi lagaga hortegi karo in ciidamada la siiyo tababar ku filan ka hor inta aan loo dirin nabad ilaalinta. Guuleed Maxamed Aadan, SAAB TV, Hargeysa.